Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Bandhigga oo xiliyadan oo kale aanu toos idinkaga soo gudbino istuudiyahaanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku falanqeynaa arrimaha ku saabsan xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waxyaabaha ugu waaweyn oo aan maanta kaga hadli doono waxaa ka mid ah maxaa ay soo kordhiyeen madaxda madasha shirka uga socdo magaalada Muqdisho kulankoodii ay muddo 4 maalmooda halkaasi ku lahaayeen. Guddiga doorashooyinka natiijooyinkii uu soo saaray sidee bay u arkaan xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira? Xaaladda amniga magaalada Muqdisho xilligan suurtagal ma tahay in doorashooyinka wakhtiga loo qabtay ay ku qabsoomi karaan iyadoo aan wax weyn laga qaban amniga? Arrimahaasi iyo guud ahaan caalamka wixii kusoo kordhay ayaanu barnaamijka ku faaqidaynaa. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Bandhigga. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena waxaa marti noogu ah oo magaalada Muqdisho qadka telefoonka toos ugu jira xogayaha guud ee xisbiga siyaasadeed ee Daljir, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sidoo kale soo qabtay xilal kala duwan dowladdii ku-meel gaarka ahayd, isagoo soo noqday taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya iyo weliba qeybo kale. Waxaan jecelahay ugu horeyn inaanu ka hadalno shirkii madasha. Weli waa socdaa inkastoo uu ku jiro marxaladihii ugu dambeeyey ee gabagabada. Axmed Macalin Fiqi, kusoo dhawo barnaamijka Bandhigga. Waxaad nooga warantaa shirkan, maxaa natiijaha oo weyn oo ka soo baxay muddo 4 maalmood oo ay madaxdu shirsanaayeen?
Waa mahadsantaha Nadaara, waan u mahad celinayaa telefishinka. Shirkan waxaa la filayay wuxuu bilowday 3dii bish
Haye.
lasoo dhaafay ama Khamiistii habeenkii Jimcada soo gel maalmood oo kale. Waxaana la filayaa maalinka berri ah inuu ilaa iyo caawiya sii jiitami doono. Berri la rajeynaya in waxun ka soo baxaan. Ilaa iyo hadda waxa ay soo saareen oo cad oo banaanka yaalla ma jirto, marka laga reebo guddiga doorashada oo ku dhawaaqay shalay jadwal doorasho, jadwal doorasheedka xildhibaanada aqalka sare iyo madaxweynaha oo ku eg maalinka 30-ka bisha 10aad sanadkan 2016-ka. Qodobo muhiima oo waaweyn oo runtii shirkan shirarkii hore shir walbaaba shirka ka dambeeya ayuu nasakhayay amaba tirtirayay shirkii ka horreeyay go'aamadii lagu gaaray. Shirkii u dambeeyay Baydhabo, haddii aad xasuusataan, waxaa lagu gaaray go'aamo culculus oo ahaa Banaadir in laga siiyo laba xubnood oo beelaha Banaadiriga la siinayo aqalka sare oo muran badnaa ka taagnaa, iyo jadwalka doorashada oo ku eg xilliga mandate-ka, ku ekaa xilligii mandate-ka dowladdan hadda jirta iyo hay'adaheeda, oo ahaa 20-ka bishii hore July aakhirkeeda in aqalka sare la dhiso, bishan 20-keedana in aqalka hoose la dhiso, 10-ka bisha soo socota oo Sebtembarna in madaxweynaha la doorto. Waxaad moodaa shirka kan inuu nasakhay shirkii ka horreeyey. Haddana waxaa la soo saaray jadwal hore, jadwal hor leh oo dhammaan ka soo horjeeda wixii horey loo soo gaaray iyo dastuurka dowladda federaalka ay ku dhisan tahay oo mandate-kooda uu ku egyahay 20-ka bishaana baarlamaanku ku egyahay, 10-ka bisha soo socotana madaxweynuhu ku egyahay. Waxaad moodaa wakti ziyaadaha oo 50 casho ah, 50 maalmood oo kale oo ziyaadaha inay ku dareen maalinka laga bilaabo 10-ka bisha Sebtembar ilaa iyo 30-ka bisha Octoobar. Marka waxaad moodaa in waktigaasiba uusan wax sharci ah oo uu ku qotoma aysan jirin, ka daroo dib u dhal inay noqotay qodobada 60aad, qodobka 60aad ee dastuurka federaalka iyo qodobka 90aad oo labaduba sheegaya muddada xilhaynta ee baarlamaanka hadda jira oo ahayd 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinkii la dhaariyo 20-kii bishii Agosto 2012-kii, iyo muddada xilhaynta madaxweynaha Oo iyaduna sheegaysa qodobka 91aad, oo iyaduna sidaas oo kale maalinka madaxweynaha la dhaariyo. Madaxweynahana waxaa la dhaariyey maalinkii la doortay, isla goobtii baa lagu dhaariyey 10-kii Sebtembar 2012-kii. Sidaas awgeed guddiga doorashooyinku waxay la yimaadeen azmo kale ama crisis, constitutional crisis, dhibaato kale oo xagga dastuuriga ah oo Soomaaliya qalqal xoogan ay ku abuureen, go'aan ka soo horjeeda resolutionkii UN-ka 2232 soo baxay 28-dii July 2015-kii ee ahayd inaan dowladdan wax extension ama wax muddo kordhina loo samayn, dowladaha hay'adaha federaalka waqtigoodana doorashada ay ku soo dhammaystiraan, iyo go'aamadii tirada badnaa oo ka soo bixi jiray madashii oo ugu dambeysay kii Baydhabo, go'aankii ka soo baxay madashii u dambeysay bishii Juun aakhirkeedii dabayaaqadeedii lagu yeeshay Baydhabo, go'aamadii ka soo baxo ee ahayd in waqtigii lagu talagalay hay'adaha dowladda federaalka ah ee 20-ka bishan iyo 10-ka Sebtembar in doorashooyinku ay sidaas u dhacaan, aqalka sare oo soo kordhayna bisha July bay geeyeen. Marka waxaad moodaa waxaasoo dhan ba in laga soo tegey. Hadda dalkii dowladdii siday u socotay oo waqtiga u dilaysay oo muran iyo ishaysad aan macno lahayn ay u waday, waxay hadda dalkii uu galay marxalad dastuur ahaan dhibaatooyin dastuuri ah iyo crisis xagga dastuurka ah ayaa hadda dalkii afka la galay. Waxaadna moodaa waxyaalaha hadda ay la shirsan yihiin oo ay ka cabsanayaan inay bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigaan inay qayb ka tahay inay afkooda uga dhawaaqi waayeen jadwalka, xataa jadwalkii inay ayagu maaragtay iskaga riixeen guddigii doorashooyinka. Guddiga doorashooyinkuna xaq uma lahan inuu wakti ziyaadaha dowladda hadda jirta inuu siiyo. Keliya mandatekiisu wuxuu ahaa waktigii hay'adahan intay haysteen inuu doorashada ku qorsheeyo. Waxaa la asaasay Baydhaba lagu asaasay guddigan markii shirka laga soo laabtay June. Wuxuu June iyo hadda lumiyey 50 casho. 50-kii casho oo uu lumiyey ayuu dib uga daray. Marka waxaad moodaa waxa iska daba jiitamay oo aad runtii dalka in meel xun la geeyey oo ay uga daran tahay amni xumadii iyo dhibaatooyinkii hore u jiray in hadda dhibaato xagga constitutionka iyo dastuuriga ah in dalkii cagaha saaray. Taasaana keentay in madashu intay ka xishootay in guddigii doorashooyinka la yidhaahda idinku ku dhawaaqa. Waxayna ahayd in golaha sida saxda waxay ahayd golaha wasiirada in la marsiiyo, kadibna baarlamaanku uu ansixiyo, xataa waqti ziyaadaha iyo hadday jirayso. Guddiga doorashadu marka xuduud ka baxsan awooddiisii ayuu hadda ku dhaqaaqay. Madashiina weli way fadhidaa. Waxyaalaha hadda la isku hor fadhiyo qayb ka mid ah waxaa weeye oo ugu muhiimsan in madaxda hadda jirta oo dowladda federaalka hogaaminaysa in ay yihiin dad musharaxiina, waxayna rabaan inay ku jaangooyaan oo ku adjust gareeyaan ayaga rabitaankooda, inay ku adjust gareeyaan go'aamada masiiriga ee siyaasadda Soomaaliya iyo doorashadaba khuseeya. Taasi waxay keentay in go'aamo ay degdeg u gaari waayaan. Waxyaalaha hadda la isku haya waxaa ka mid ah xildhibaanada iyo aqalka sare ee dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ama Somaliland iyo labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ayagana maamul dowlad goboleed aan loo dhisin, iyo gobolka Banaadir xildhibaanadii iyo aqalkii sare iyo aqalkii hoose ee murashar u soco halkaa lagu soo dhisi lahaa ama dadkii matalayay ay u tartami lahaayeen, in go'aamo laga gaari la'yahay. Go'aamadana in qolo walbaaba ay rabto sida ay rabaan ayagu oo maslaxadii ugu jirto oo ay kuraastooda iyo manaasibta hadda ay ku fadhiyaan ay ku soo ceshan karaan, in la rabo in loo jaangooyo go'aamadii. Taasaa ka mid ah waxyaalaha haraysay. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha oo ilaa iyo hadda aan lahayn dhaqaalihii doorashada lagu socodsiin lahaa. Dowladda federaalka ahina iyo dowladaha dowlad goboleedyaduna iyaguna wax xila inaysan iska saarin. Aad moodid in afka loo kala taagayay ee gacmaha beesha caalamka laga raba dhaqaale, oo aad moodid inaysan basaarnaynba mas'uuliyaddii dhaqaalaha lagu heli lahaa doorashada lagu socodsiinayo, laakiin nin walbaaba inuu lacagihii u xashaystay inuu maaragtay doorashada ku soo galo lacagihii dowladdu ay lahayd. Waxaa kaloo meesha ku jirta maxaa haddii hay'adihii dowladdu ay dhammaadeen waktigoodii oo Sebtembar 10 la gaaro, muxuu noqonayaa xaalka dalku, sidee loo maareynayaa, oo madaxda hadda jirtaa ay rabaan inay ayagu sii wadaan Ilaa iyo xataa waktiga ziyaadada inay sii wadaan oo aan dastuurka ugu qornayn. Marka waxaasoo dhami waa waxyaalaha loo fadhiyo iyo qodobo kaleba. Wax badan lagama hayo, sababtoy tahay keligood ayaa qol isku soo xiranaya, laakiin wararka duulduulka ayuu ka soo baxaya meelahaasay tilmaamayaan ilaa iyo haddana qodob ay isla meel dhigeen inuusan jirin. Hal toddobaadna hadda ay marayaan.
Waa tahay.
Berri oo Talaadaha maalinkeedii hore ayaa shirka u malaynayaa inuu ahaa xilligii ay fureen, halkaas hal toddobaad bay ku wataan. Mana cadda hadda qodobada inay isla gaari doonaan qodobo noocaasa. Hadday xitaa qodobo isla gaaraan, sida ay ku fulin lahaayeen iyo awooddii, ama ha ahaata dhaqaale ama tii amni, intaba uma muuqato inay awooddaas leeyihiin. Marka runtii dalku xaalad aad u adag ayuu faraha la galay, taasna ay sabab u yihiin rajiimka hadda jira.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Arrinta aan jecelahay inaan iyana wax kaa weydiiyo waxay tahay, dhowr jeer madaxda xisbiyada siyaasaddu waxay ka hadleen guddiga doorashada qaabka u dhisan yahay, iyagoo dhaliil badan u soo jeediyey oo sheegay in xitaa guddoomiyaha guddiga uu ahaa la taliyaha madaxweynaha, taasna aysan wax saxa noqon karin. Marka arrimaha doodda aad ka qabtaan maxay tahay haddii aad tihiin xisbiyada siyaasadeed ee hadda jira ee wadankii jooga? Guddiga waxyaabaha aad ku dhaliileysaan maxay tahay? Soo dad aqoon-yahanaa maaha, dad shaqadii qaban kara maaha?
Waxaa weeye walaalle, waa mahadsan tahay. Annagu shakhsiyaadka guddiga ka tirsan wax colaada oo gaara oo loo hayo ma jirto. Waxa weeye guddigani waa guddigii maamulayay doorashada qaran. Waxaanan ognahay silsiladda taariikhda Soomaaliya ee hadda intii kumeel gaarka ay ahayd oo crisisku ay dhaceen, dhibaatooyinka lagala kulmi jiray guddiyadii la dhisi jiray iyo waxii iyo gaboodfalkii ay samayn jireen, oo uu ka mid ahaa guddigii 2012-kii maamulaya TSC da la dhihi jiray oo maamulaya doorashooyinkii. Guddigaasi 80% markay doorashada ka baxeen waxay yidhaahdeen bulshadii dib uguma noqon karno, waana la dilayaa. Waxay noqotay inay qaxooti isku dhiibaan oo dibaddaas iyo halkaas waddamada Yurubtu ay qaataan badankoodii. Waxaana taas keentay gaboodfalka iyo dhibaatooyinkii iyo sida ay go'aamo ayagu sida ay rabaan iskaga gaarayeen oo cid intay Xalana degeen. Haddana guddigani laftiisu waa sidii oo kale. Guddi wasiiraha ka horreeyey, guddi heer qaranaha jira horta oo doorashooyinku lahaa. Guddigaasi lama adeegsan, guddigii dastuuriga ahaa oo baarlamaanka maray lama adeegsan. Waxaa la iska samaystay guddi kale oo dastuurka meel ugu qoran yahay aysan jirin. Dee dadka Soomaaliyeedna dowladnimaa lagu jiraa, xilli fowda iyo xilli hogaamiye kooxeed iyo waa laga soo gudbay oo wixii la raba la iska samaynayo. Dalku dastuur buu yeeshay, kumeel gaar ha ahaado yuusan afti marin, laakiin waxa heshiiska lagu yahay kaas weeye. Marka nimankii madaxda ahaayoo hadda doorashooyinkan ku jiray waxba kama duwanaa kuwii waagii hore joogi jiray oo hogaamiye kooxeedkii oo kale. Mar haddii ayagii dastuurkii dalku u deganaa intay garab mareen ay waxay rabaan oo ayaga ay la tahay inay iska sameeyaan. Marka guddi balakafayla oo aan la garanayn meeluu ka yimid ayaa lasoo magacaabay, wasiiray noqdeen. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa madaxweynuhu isaga soo darsaday iyo kooxdiisii iyo dadkii maaragtay isaga beenmasheegayaashiisii. Ra-iisul wasaaruhu waa sidaas oo kale, guddoomiyaha baarlamaanku saas oo kale, madaxweyneyaasha gobolladuna wasiiradii ay u kalsoonida badnaayeen bay kusoo darsadeen. Marka xisbiyadu qayla xoog leh ayay muujiyeen, waxayna yidhaahdeen waxani ma ahan guddi doorasho, guddi cadaalad wax ku maamuli kara ma noqon karo, guddi wasiir ay ku jiraan oo siyaasiya, niman xildhibaana u tartamaya, niman aan ognahay siday bias u yihiin oo xagjir u yihiin oo dhinac maaragtay ay ugu liicsan yihiin. Hadda xitaa shaqadooda iyo markay wadaan iyo qaabkay wasiirnimada iyo kulli ku yimaadeen. Guddigii sutidaan u qabanay internationalka iyo xisbiyaduba, kadibna waa tii dekreetadii madaxweynuhu kusoo saaray guddigaas waa tii la baabi'iyey. Annagoo isleh waxbay ku baran doonaan intaas oo waxay soo hagaajin doonaan guddiga, waxay keeni doonaan dad lagu kalsoon yahay oo ummadda Soomaaliyeed kalsooni ay u hayso, lama waayine. Kadibna waxay ku soo darsadeen la taliyaashoodii sharciga.
Waa tahay, waa tahay. Halo, waa tahay.
Marka waxay keentay wixii laga baqayay haddeertaan in qayb ka mid ah ay hadda hordhaceeday shalay ay Keeneen oo ah in wakti aan sharci ku fadhin oon dastuuri ahayn, ayagoo haystay 50 maalmood intay ka soo lumiyeen, kadibna 50 maalmood oo kale dib, ayadoo waan ognahay in dib xilli dambe la magacaabay, waktiga iyo dhibkiisiiyo inay isla jaan qaadaan, laakiin ayagu awood uma lahan inay u kordhiyaan hay-adihii soo magacaabay inay waktiga u kordhiyaan.
Waa tahay mudane Fiqi.
Marka annagu arrimahaas oo dhan baa laga cabsanayay. Wixii lasoo maray oo guddiyo hore oo wax soo maamulay baa lasoo arkay. Guddiganna qaabkii kuwii hore lagu soo magacaabay in lagu soo magacaabay, dee malaa'ig maahan oo cirka kama soo degine, in ciddii soo magacowdo ay shaqaalaha u haayeen ay favor u samaynayaan, ayagiina musharaxiin yihiin. Waxa hadda la isku haysto aan sheegaynay oo Somaliland dadka ka soo jeeda iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo qof walbaaba waxaa lagu kala hormarayaa in la maamulo. Oo masalan dadka Somaliland ka soo jeeda waxaa la leeyahay wasiirada hadda jira iyo xildhibaanada qaarkood guddi ka tirsan inta dad soo magacaabaan dadkaasi aqalka sare ha soo sameeyaan. Taasna waa dee waa ninkii kursiga u tartamayey qofkii ku dooran lahaa keenso weeye. Marka saaxiib, arrimahaas oo dhan baa jiro oo guddigan ku saabsan.
Waa tahay mudane.
Annagu guddiga waa hor fadhiisanay, waana hor dhignay concern-keenna oo hadda kamaana qarin oo daraad baan shirnay.
Haye.
Sharciyadooda iyo waxay ku fadhiyaan iyo kulli iyo waa hor dhignay. Guddoomiyaha guddiguna ahaa ninkii la yidhi wax sharciyada oo guddigani uu ku fadhiya ahi ma jirto, agreement siyaasiya, political agreement iyo heshiis siyaasiya ayuu ku yimid. Marka dee heshiis siyaasiya wax la yidhahda ma jirto. Dalku dastuur buu leeyahay, dalku hay-adihii executive-kii iyo fulintii iyo baarlamaankiiba waa leeyahay oo kama dhammaan. Marka mar hadday kuwaasi ayagoo jira haddana la leeyahay political agreement ayaa lagu yimid, runtii arrintaasi waa arrimihii dee aan ka doodaynay oo annagu hadda waxaan u taagannaha xisbiyada siyaasiga inay dastuurka dalka ay ku mitidaan oo lagu tuntay oo dhinac kastaaba aanu jeedna in looga tuntay. Oo xalay runtii ayaan darro waxa ahayd wasiirka arrimaha gudahan arkayay warar uu keenay oo yidhi Hiiraan kama dhigi karno laba gobol, sababtoo tahay dastuuri maaha. Ahawa waxa dastuuriga ah oo wasaaraduhu ay wadaan oo dowladdu ay wado, wixii dastuurkiiba meesha la rabana waa laga soo daliilsanayaa, meesha la rabana waa laga tegaya. Aqalka sare tusaale haddaan usoo qaadano, dastuurka waxaa ku qoran 54 xubnood buu ka kooban yahay. 54-taas xubnood 18-kii gobol ayaa min saddex keensanaya. Waxaasoo dhan inta la jebiyey ayaa maaragtay aada og tahay Maraykanka iyo sanadkooda 50-ka state ee Maraykanku min labo ayay soo dirsanayaan baa la yidhi, sidaasuu 100 xubnood ku yahay si siman. In hadda aan loo sinayn gobolkii Banaadir oo populationkiisa aad og tahay in la yidhi labo ha qaato, gobollo kale in 11 la siiyey, kuwa sideed la siiyey, sidii la rabo in la isaga maamushay, dastuurkana banaanka laga istaagay. Aawa dastuurka maxaa loo fulin waaye marka halkaas ay barayso? Guddiyadan hadda la magacowday maxaa dastuurka loo waafajin waaye? Madasha wadatashiga maxaa dastuurka loo waafajin waaye?
Waa tahay Fiqi.
Baarlamaankii oo arrintii madasha ka soo baxday go'aamadeedii gacanta ku haya, madaxweynuhu waa kii dikareetada iska soo saaray oo yidhi international community baa cadaadisay. Maxaa dastuurka loo adeegsan waaye? Waxa weeye waxaa la wadaa lucbo iyo cayaar iyo dadka in laga caqli badan yahay ayay hadda dowladdii u malaysay. Markay rabtana dastuurkay qabsanaysaa, markay rabtana dastuurka waa ka tallaabsanaysaa. Marka guddigan iyo arrimihiisa, walaalay, arrimahaas oo dhan baa jira. Haddana khaladkii koowaad oo aan ka cabsanaynay oo favor iyo asxaan in loo sameeyo hay-adaha jira oo waktiga loo kordhiyo ayay ayagoon cidna la tashan, dastuurka la tashan, ummadda Soomaaliyeed waxba ka weydiin, meel ay ku tiirsan tahay aan la garanayn ayay go'aan gooniya iska gaareen.
Waa tahay mudane Fiqi. Arrinta muhiimka marka aanu la hadalno madaxda dowladda, waxyaabaha ugu badan ay ku doodayaan waxaa ka mid ah xisbiyo siyaasadeed waktigooda hadda inaan la joogin oo aysan dowr ku lahaan karin siyaasadda Soomaaliya, balse ay iska sugtaan marka la gaaro 2020-ka doorashooyinka oo markaa xisbiyo wadanka uu geli doono. Laakiin hadda ay tahay cidda ay u taalo maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya inay ka shaqeeyaan masiirka Soomaaliya. Taa laftirkeeda marka la eego, soo laydinma dhigi karo laftirkiinu waa degdegaysaan oo waktigiina weli lama gaarin?
Horta annagu marka koowaad muwaadiniin Soomaaliyeed ayaan nahay. Muwaadinka Soomaaliga ahana xaq ayuu u leeyahay in uu go'aamada dalkiisa ku dul socda iyo wixii ka qaldan inuu ka hadlo, xaq buu u leeyahay. Marka aan ka soo baxnaba xisbiye iyo waxaas halkaas, dalka Soomaaliya Dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii mandate-ka la siiyey waxay ahayd inay dalka gaarsiiso 2016-ka qof iyo codkii, doorasho xora oo xalaala. Waad og tahay wixii soo dhacay 2013-kii, isqabqabsigii iyo murankii, haddana 2014-kii ra'iisul wasaarihii la rabaad la riday, haddana madaxweynihii lagu kacay oo mooshin laga keenay. Dalka crisis xooggan ayay geliyeen, ayagoo ujeedka ugu weyn uu ahaa sidii ay ku soo noqon lahaayeen, laakiin ay ka wareertay oo runtii qaabkii wax kasta waa sameeyeen oo u dambeysay maalin dhaweyto wasaaradda amnigu warqada ay soo saarto leedahay layskumaba imaan karaba, lamaba shiri karaba. In ay hadda leeyihiin tabeelle lama dhegsan karo gobolkii Banaadir oo meeshaan Xamar oo kale ay leeyihiin wax tabeellaha oo la dhejin karaa ma leh oo doorasho iyo wax la xiriira. Marka wax kasta waxaa lagu ajisagaraynaya sidaan hadda sheegaynay qaabka ay ku soo noqon lahaayeen madaxda hadda jirta. Runtii xisbiyada siyaasadduna door fiican bay ka ciyaarayaan, oo waaba hadalka waa afhayeenka keliya iyo oppositionka keliya ee ka horjeeda qaraaraadkan iyo go'aamada aan dastuuriga ahayn ee maaragtay hayaacdada ee dalka la rabo in sidii la rabo laga yeesho. Waxay waa sawdka keliya iyo codka keliya oo hadda hortaagan in lagu xadgudbo dowladnimadii Soomaaliya, in loo noqdo dictatorship iyo kalitalisnimo, in loo noqdo hogaamiye kooxeednimo, in loo noqdo in qofka iyo jufadiisa iyo qabiilkiisu ay noqdaan dadka keliya oo nool, inta kaleo ummadda Soomaaliyeedna inay shafka dhulka ku hayaanoo gaajo iyo dhibaato iyo colaado iyo abaaro ay ku habsadaan. Marka xisbiyadu waa jiraan, sharcigoodii waa la baasiyey, sax doorashada yaanay ka qaybgelin, laakiin institutions jira oo sharciya oo hadlaya oo waxa saxan iyo waxa qaldan iyo haddaba guddiyadii wasiiradu ku jireen ee la yidhi doorashay maamulayaan, haddii aanay xisbiyadu hadli lahayn oo ka hor imaan lahayn lama bedeleen oo maanta iyagay noqon lahaayeen kuwana hor taagan oo na maamulaya, wayna ka sii darraan lahaayeen guddiga hadda jira. Marka xisbiyadu wax badan oo positive ah ayay dalka Soomaaliyeed u soo hooyeen. Runtii waxaad la moodaa in codka keliyahoo la dhegaysto hadda inay yihiin oo dhabta ka hadla. Sababtuna waxay tahay wax danaho ay ka leeyihiin kuraasta hadda soo socota iyo waxa soo socda oo tiro badan ma jiraan. Waxay u hadlayaan in wax saxsan ay uu dalkan uu helo. Waa sax, gobollada laftoodu xisbiyaday la mid yihiin, sharci ay ku fadhiyaan oo Baarlamaanka Soomaaliya la marsiiyey ma jiro. Gobol walbaaba sida uu rabuu isaga dhistay. Marka waxay ahayd al ugu yaraan codadka xisbiyada iyo codadka gobollada oo la isku geeyey iyo codadka dadka kale oo intellectualska ah oo civil societiesku ay ku jiraan iyo bulshada rayidka ahi oo la isku daray inay dalka aayihiisa ka taliyaan. Laakiin hadda ayaan darrada jirtaa waxay tahay in 7 xubnood ay hal qol isku soo xireen, nin walbaaba uu ka fiirsanayo maslaxaddiisa gaarka, maxaa maslaxadda kugu jirtaa ay tahay. Marka qof walbaaba maslaxaddiisa loo daayana in uu iska aamusayo. Halkaas waxaa ku lumay oo ku baxay maslaxaddii iyo dantii guud ee Soomaaliya ayaa waxay la'dahay cid u dooda, taasaana xisbiyadu hadda ay u soo kaceen inay dantaas u istaagaan.
Waa tahay, arrinta ugu dambeysa oo aan jecelahay waraysigeena inaynu kaga hadalno waa xaaladda amniga. Waxaad tahay adiga mas'uul xil weyn ka soo qabtay amniga dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, adigoo ahaa taliyihii ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, runtii wax badanna amniga ka qabtay. Muddadii ugu dambeysay waxaa soo baxayey 2012-kii iyo hadda oo la joogo 2016, dhinaca marka loo eego doorashooyinka iyo musharaxiintu waxay ku doodayaan inay wanaagsanayd xilligaas. Marka maxaa dib u dhaca keenay baad is leedahay in amnigii sidaa ay uga walwalaan dadka musharaxiinta ah oo ay u baqaan naftooda inay Muqdisho xitaa tagaan?
Waa mahadsantaha walaalle, waa arrin muhiima waana factor haddeertaan dhammaan walwal xoogani ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ka hayo, internationalkii iyo beeshii caalamka ee Soomaaliya taageeraysana ay walwalkaasi qayb ka qabto. Dowladda hadda jirta iyo dowlad goboleedyada laftooduna inay walwalkaasi ay qabaan, oo madaxweynuhu waa kii daraad ciidamada iyo AMISOMta iyo inta la shiray kuwa ciidamada Soomaalida, iyo waa kii yidhi AMISOMta waa inay sugtaa amniga, oo ciidamadii Soomaalidaba kalsoonidii oo dhan laga qaaday. Marka amnigani waa wax soo jiitamayay oo ku yimid xilligii doorashada. Magaaladan Muqdisho iyo dhammaan koonfurta Soomaaliya iyo bartamuhuba waxay ahaayeen runtii sanadihii lasoo dhaafay saaxaad iyo goobo dagaal oo dagaallo qaraari ay kooxaha nabadiidka iyo argagixisada ah ay ku soo qaadaan dowladda iyo shacabka iyo goobihii iyo ciidamadii nabad ilaalintii AMISOMta goobihii ay deganaayeen. Marka natiijada ka dhalatay karti xumada iyo maaragtay siyaasad xumada dowladda ayaa ay kooxihii oo weliba hogaamiyaashoodii ugu waaweynaa la dilay, oo weliba magaalooyinkii u waaweynaayoo dhaqaalaha iyo ay ku tiirsanaayeen oo ay deganaayeen laga qabtay, kuwiiyo duurka la geliyey inay noqdaan inay ka xoog bataan xilligii magaalooyinkii ay joogeen oo kale, oo maalin kastaaba qof qaali ah iyo dad qaali ah iyo goob qaali ah ay weerara ku ekeeyeen, ilaa magaaladii Muqdisho ay u ekaatay magaalo ciidan, furin ciidan ay u ekaatay, oo laamiyadii iyo hoteeladii iyo goobihii dowladdu ay deganayd dhammaantood ay noqotay meel ciid un ay ka soo jeedo, oo muuqaalkii iyo quruxdii magaaladu ay lahayd oo dhan ay meesha ka baxday. Waxaana keenaysaa markii dee gudaha la isla soo galay oo cadowgii iyo lagu tegi waayey shabaabkii meelihii ay joogeen, waxaa lagu sugay guryaha hortooda. Nin walbaaba gurigiisa hortiisa ayuu ciid dhoobtay, ciiddaasna waxba waa celin weydo, waa kuwa maalin kastaaba ciidda ka soo gudbaya. Dhibaatada jirta aniga oo maynkaa waxay tahay, amnigu waa laba qaybood. Amnigu waa laba qaybood ayuu hadda adduunkan marka argagixisadu timid kadib laba dhinac ayuu u shaqeeyaa. Dhinaca koowaad waa inuu noqdo amni ilaaliya muwaadinka oo dadka ka walwala, oo maaragtay muwaadinku uu xuquuqda iyo ciidanku ay yihiin kuwo yaraynaya dhibaatooyinka xagga maaragtay physicalka iyo kuwa kale ee soo gaaraya shacabka iyo muwaadiniinta. Kuwana waa kuwa hadda maaragtay dowladaha qaarkood, Soomaaliya ay kow ka tahay, amni mu'asasaadka dowladda iyo institutionska un ku eg. Marka shacabku 50 ay ka dhimato, waxaa leeyahay alxamdulilaahi, way fashilmeen, waana la fashiliyey, waayo gudaha umaysa gelin meeshii ay rabeen. Looma arko shacabkan dhimanaya oo 50-ka, 20-ka, 40-ka inayba dowladda iyo amniga jiraahi iyo wasaaradaha amniga iyo ciidamaduba in mas-uuliyaday ka saarnayd inay muwaadinkan marka koowaad uu ahaa qofka amnigiisa la ilaalinaya. Marka amnigii wuxuu ku soo ekaaday mid madaxda markaas joogta iyo mu'asasaadka dhismayaasha mu'asasaadkaas mid ilaaliyo muwaadinkii iyo xaqiisii iyo muwaadinkii aanba ka walwalayn, bal muwaadiniinta amni muwaadiniinta marmarka qaarkood dhibaato xooggan u geysta, oo bajaajkii yaryaraayo dadku ay iskaga shaqaysanayeen, ninka madaxda ahi markuu waddada marayo inuu shacabkii oo dhan la xiro, madaxweynuhu markuu dhoofayo in 6 saacadood, 7 saacadood magaaladoo dhan jaam ay ahaato, la kala xiro, oo qofkii iskuul u socday iyo qofkii shaqo u socday uu mari waayo, ra-iisul wasaaruhu sidaas, wasiirada. Waxaan maraynaa taliyaal yaryar oo saddex deglayaal iyo maaragtay kabtan iyo maaragtay gaashaanlayaal, iyo mararka qaarkood markay adeeganayaan oo dukaamada ka adeeganayaan inay dhulka u dhow oo dhan ayagu xirtaan. Oo marka amni wuxuu noqday amni individuals iyo shakhsiyaad ilaalinaya iyo mid ilaalinaya institutionskii ayuu amnigii dowladdu isku bedelay. Taasi waxay keentay in la dayaco amnigii guud oo xuduudaha saarnaa, amnigii guud oo muwaadiniinta laga rabay. Aniga waxaan leeyahay haddii dowladdeenna ay wax ka qaldan yihiin, meesha ay ka qaldan yihiin halkaas weeye. Markaasaan institutionskii laftoodii hortiisa ciid la wada dhoobay, haddana ciiddii lagu badbaadi maayo. Madaxtooye waa la galay, meel baarlamaankaa la galay, UN-ka la galay, waxaa la galay Xalanaa la galay. Yacni waxay noqotay in hadda la yidhaahdo xaggee la weerarayayo maalin kastaaba Xamar waxaa weeye iyo Soomaaliya guud ahaanba fariimaha la isdhaafsanaya, nimankii afar baabuur bay magaalada soo geliyeen ama meel hebel bay weerarayaan.
In la sugo marka weerarkooday noqotay meeshii la rabay in ka hortag iyo meelahooda iyo markay soo socdaan iyo inta la fashiliyo halkaas. Marka aniga waxaan leeyahay dhibaatooyinka iyo amniga meeluhu ka qaldan yahay waxaa weeye bolisiga iyo strategiga amnigu wuxuu yahay, wuxuu ahaan lahaa oo sax ay ahaato inay ahaatee. Yurub aad ku nooshahay, meelaha Yurub oo dhan waa ogtiin muwaadinku number one weeye. Hal muwaadin oo dhintay, laba muwaadin oo dhimata, madaxweyneyaal ay waxay usoo jarayaan safaradoodii oo u imaanayaan. Annagana 400, 500 oo doon inta ku dhimata ayaan xataa la tegin oo hal qof oo mas-uul ah oo tegay uusan jirin. Marka muwaadinku wax xuquuq ah oo uu leeyahay iyo wax mas-uuliyadahoo la iska saarayaahi ma jirto ilaa marka uu noqdo muwaadinku midka amnigiisa la sugayo oo aysan ahayn ninka madaxda iyo sartu ku jiro.
Waa tahay.
Ilaa halka amni lama helayo, waayo muwaadinku wuxuu arkayaa in la gacan bidixeeyey, in maaragtay marginalized laga dhigay. Sidaas awgeed wixii soo dhex maraya iyo wixii maaragtay u socda meelahaas kale wax dana iska saari maayo mar haddaan asaga dan la iska saarin.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo, mudane Fiqi, waxay tahay: 4 sano oo ay jirtay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma la dhihi karaa waxyaabihii ay ballan qaaday way ku guuleysatay?
Hallo?
Waa ku maqlayaa. Waxaan ku yidhi, 4 sano oo ay jirtay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, ma la dhihi karaa waxyaabihii ay ballan qaadeen intii aanay xilka qaban oo doorashadu ay ku jireen way ku guuleysteen, ma la dhihi karaa?
Waxa weeye, waa mahadsan tahay. Waxaa daliil cad u ah runtii oo anagu horena waa u sheegay, dhowr jeerna waan sheegay, oo waxaan idhi dowladdan haddii wax laga sugayey, waxa laga sugayey keliya waxay ahayd inay dalka gaarsiiso nidaamkii gacanta lagula jiray doorashooyinkiisa, gacanta lagula jiray arrimihiisa siyaasadeed oo ajnabiga iyo ay kula jireen, oo hadda la leeyahay maamulkii Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan IGAD baa loo xilsaaray, oo nin ajnabi ah hadba ugaasyadeenii iyo dadkeenii inta u taga Gabra inta u taga wuxuu leeyahay maamul baan idiin dhisayaa. Yacni dalka kumeel gaarnimadii laga saaray waxay ahayd in go'aanadiisa siyaasadeed iyo dhaqaalihiisa iyo maaragtay siyaasaddiisa iyo maamulkiisaba inuu u madax bannaanaado. Runtii waxaan arkaynaa dalkii Soomaaliyeed si kala qaybsan iyo in taladii dalku uu lahaay oo dhan gacan kale ay gashay, wax Soomaali gacan ugu jira ay jirin. Amnigii madaxweynuhu number 1 iyo 2 iyo 3 tiirarkiisii lixda ahaa uu soo bandhigtay, midkaan hadda ka hadlaynay inuu yahay midkaas magaalo 2012-kii markii madaxweynuhu xilka qabanayay magaaladan hal ciid laamiga UN-ku waxay naga codsanayeen laamiga geeskiisa marshabiyeedigaan dhagxaan dhiganaynaa, markaasaan ka diidna. Waxaan nidhi marshabiyeediga waxaa iskale muwaadinka Soomaaliyeed inuu ku lugeeyo. Sidaas awgeed xaqaas muwaadinka annagu ma dhihi karno dhagxaan hala dhigo. Haddana meel kasta ciid iyo buur ayaa ka soo jeeda. Waxa Soomaaliya ay u baahan tahayna iskuullo tiro badan iyo isbitaallo lagama sugayn dowladdaani. Waxay ahayd in nidaam siyaasadeed oo saxa oo Soomaaliya go'aanadeeda siyaasadeed iyo maaragtay madax bannaanideeda muujinaya in dowladda Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqdo. Lamber 2, in amni ay sugayaan ciidan Soomaaliyeed oo maaragtay dhaqaalaha dalka ka soo baxa ku shaqaynaya, oo aan ahayn 6 bilood iyo 7 bilood mushaar ma qaadan, 9 bilood waxba ma helin, dhaawiciisu daryeel ma leh. Yacni waxyaalaha dowladda laga sugayay garsoor caadila ayay ahayd. Waxaa laga sugayay maaragtay dhaqaale iyo corruptionku yidhi waa la dirirayaa madaxweynuhu. Meesha maanta ay marayso Soomaaliya standardkay ku jirto, South Sudan baa naga fiicnaatay, 4 sano isku xigta numberka koowaad bay dowladda Soomaaliya ka xagsatay. Dowladaha ugu corruption, dowladda ugu corruptionka badan adduunka, ugu faqiirsan, haddana ugu tuugsan. Wax marka annagu aan hadda u jeedno muwaadinka Soomaaliga ah oo caadiga ahi uu dareemayaa oo kasoo hagaagida sax, waxyaala soo hagaagay way jiraan. Dadka Soomaaliyeed dad duruuftan iyo u gigsaday 25 sano ay ahaayeen. Institutionska privateka dadka iyo guryahooda iyo dhismayaashooda iyo si fiican bay u dhisteen, laakiin dowladnimada Soomaaliya aad bay hoos ugu degtay oo u daciiftay. Dowlad goboleedyada qaarkood baa waxay ka xoogan yihiin dowladdii dhexe. Ee kala fogaanshaha Iyo waxaa jirana haddeertaan waa dareemi kartaa dowlad walbaaba inay dowlad goboleed kastaaba dowlad inay isku tilmaantay inaan madaxweynaheeda mara wasiiradeeda wax amar aho laysi siin karaa aysan jirin. Yacni dalkii xitaa isjeclaayo isku soo dhowaa aad buu hadda usii kala fogaaday. Marka waxaan leenahay Ilaahay Soomaaliya ha asturo, hoggaan fiicanna ha u keenaan. Kusoo gabagabeynaya hadalkayga.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa xogayaha guud ee xisbiga Daljir, islamarkaana ahaa taliyihii hore ee ciidanka nabad sugidda ee qaranka Soomaaliyeed, mudane Axmed Macalin Fiqi, oo telefoonka igu warramayey isagoo jooga magaalada Muqdisho. Fiqi, aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaana siis.
Adaa mudan saaxiib, waa mahadsantaha, thank you.
Waa tahay daawadayaal, waanu isku soo noqon doonaa qadar yaroo dhextaala iyo xayeysiisa kadib barnaamijka qeybihii kale ayaanu u gudbi doonaa.
Waxaa barnaamijkayga siyaasadeed saldhig u ah tiirar, lix tiir oo aan u bixiyey tiirarka waaweyn ee dib u soo kabashada ama dib u soo noolaashada Soomaaliya. Tiirka ugu horeeya waa xasilinta dalka, waxaana ugu horeeya xasilinta dalka amniga.
Oo ay leeyihiin madaxweynihi Villa Soomaaliya ka cararay, madaxweynaha Villa Soomaaliya laga bixiyey, madaxweynaha Villa Soomaaliya ka tegey. Waxba kama jiraan, gurigeygaan jooga.
Waxaan hirgelin doonaa nidaamka xisbiyada badan si loo xaqiijiyo in shacabku doortaan madaxdooda si xor iyo xalaal ah.
Runtii madaxweynuhu waxaan xasuusinaynaa shalay markaan anigu bannaanka joogayna dhaliishay waxaan rabaan sheegayaa, maanta markaan gudaha imidna waxaan tuurayaa xukun ah inay cadow yihiin dadka aan ku qanacsanayn waxqabadkayga oo aan la aragba waxqabad hadda lagu qancana aysan jirin. Runtii arrintaasi ceeb weeye.
Labaad Shabaab wuxuu dhahay waa cadowgeena koowaad. Cadowgeena labaad wuxuu dhahay kuwa meelaha naga dulduleela sheegahaya waayo. Bal fiirsha.
Tiirka labaad waa soo noolaynta dhaqaalaha dalka. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha muwaadinka iyo midda qoyska Soomaaliyeed.
Dadka waxaan u sheegi jirnay haddii dawlad aad gaartiinaad waxaad gaari doontiin barwaaqo iyo hagaagsanaan iyo mataqaannaa magaciina kor u kaca. Waa nasiib darro idoo maanta dawladdaynu weliba meel ku gaar ay ka baxday ee ay tahay dawlad rasmiya in shaqaalahayna la xirxiro, nala dilo, annagoo shaqaynayna 1935 ilamaa maantay.
Tiirka saddexaad, nabadaynta iyo dib u heshiisiinta.
Cabdiweli Maxmed, waxaan aad iyo aad uga tiiraanyoonaynaa oo dhibaato culus nagu tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan nahay heer Hiiraan amaan beesha Xawaadle nahay, inuuna haqiray 75% annagoo uuna geeyey 1% na geeyey.
Tiirka afaraadi waa soo noolaynta adeegyada bulshada.
Muruqmaalka dekedda Muqdisho waxaa dhacday in 25-kii bishii sideedaad aanu noo yeeray shirkad la yidhi Turkiya oo la yidhahda Albayrak, nin agaasimo maareeya dekedda uga la yidhahda Mustaf, markaas la goobjoog ka ahaayeen maareeyaha dekedda. Wuxuuna yidhi waxaan rabnaa xoogsatadu horta waxay ka kooban tahay 5311 qof, waxaan rabnaa yidhi 350 qof.
Tiirka shanaad waa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Tabaabushaha doorashooyinka 2016-ka ee ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo in Somaliland aanay qayb ka ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tabaabushaha loogu jiro doorashada 2016-kana aanay qayb ka ahayn.
Qodobka lixaad ee ugu dambeeya tiirarka dib u dhiska dalka waa abuuridda xiriir, ilaalinta iyo abuuridda xiriirka caalamiga ah.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo soo celisa xaquuqdeena.
Xooga dalka Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed oo u soo halgamay dalka iyo dadka, ehelkeyga iyo akhrimadeyda waa ugu go'ay, waana ugu soo tegey. Waxaan ka doortay dowladda, waxaa u dhintay dowladda. 24 saac u dhaawacmay, 24 saac u taagnaay, hoogga iyo habaada oo dhan maxay ahaatay riski aan ugu jiray, noloshii aan ka rabay. Maanta anigoo libisan oo dhinacyada aan dayayn inaan laafiyooda aan hiigsanay, madi ruq ma sugaynin, laba inay tiraahdo baxa ma sugaynin.